Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Qodobada baanta barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka oo ku kala jabay warqadii shalay ay u direen Midowga Afrika madaxdooda oo dhowaan shir ku yeelan doona magaalada Kampala ee dalka Uganda, kana aarisan doona howlgalka AUSSOM ee uu Mareykanku sheegay in haba yaraatee uusan dhaqaale ku bixin doonin. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan warbixin umuurtaasi la xiriirta. Sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijkeena dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weerarkii diyaaradaha droniska ee lagu weeraray boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka ah dowladaha UK, Ingiriiska oo weli ku howlan dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo mucaaradka oo si weyn isugu haya arrimaha doorashooyinka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska oo la tacaalaysa dab weyn oo qabsaday qeybo ka mid ah galbeedka dalkeeda oo la sheegay in markaasi ay ku barkaceen 63,000 oo qoys oo markaasi dabku uu ku fiday xaafadahooda. Ee saaxiib yaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo barnaamijkeena ku daawan doontaan daqiiqadaha aynu idiin tabin doono hadduu Eebe raalli ka noqdo. Isku soo laabasho wanaagsan mar kale, hargal wanaagsan saaxiib yaal. Aan ku horeeye, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa shalay soo saaray warqad furan oo loo diray madaxda dalalka ciidamadooda ku jooga Soomaaliya, iyada oo markaasi ay ku sheegeen warqadooda in Soomaaliya la geliyo maxamiyad oo markaasi ay ula jeedeen inaysan ku ekaanin howlgalka, balse ay siyaasad ahaanna soo farageliyaan. Dabcan warqadaasi markii ay soo baxday si weyn ayaa loogu falceliyey xubnaha ee arrintaasi aad ula yaabay oo markaasi ku dhaleeceeyey madaxda Golaha Mustaqbalka. Waxaa kamid ah xubno ka tirsan isla golahaasi oo madasha mucaaradka ah, sida wasiirkii hore amniga Abukar Islow Ducaale iyo duqi hore Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Xubin sare oo Golaha Mustaqbalka sida Cabdiraxmaan Shukuur Same ayaa isna ka falceliyey arrintaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xubin firfircoon ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada warqadda furan ee golahaasi ay u direen shalay madaxda dalalka ciidamada iyo booliska ku biiraya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, taasi oo dhalisay dood iyo dhaliceen xoogan. Warqadii shalay oo ku taariikhsneyd 27-kii Juulaay 2026 ayaa loo diray madaxda dowladaha, wasiiradaha gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada. Golaha Mustaqbalka ayaa warqadda nuqulkeeda sidoo kale gaarsiiyey gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika, dalalka Afrika ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay IGAD, Mareykanka, Britain, Midowga Yurub, Turkiga iyo howlgalka Qaramada Midoobey Soomaaliya. Ciwaanka warqadda ayaa ahaa "Heshiis siyaasadeed oo Soomaaliyeed waa in uu saldhig u noqdaa kala guur kasta oo amni." Warqadan ayaa dalalka ciidamada ku biiraya AUSSOM looga codsaday inay taageeradooda Soomaaliya ku xiraan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyada oo sidoo kale lagu soo jeediyey dhisme golo ku-meel gaar ah oo si wadajir ah u kormeera marxaladda dastuurka iyo doorashooyinka. Kadib warqadaasi si weyn ayaa looga falceliyey, waxaana dad badan ay dhaleeceeyeen Golaha Mustaqbalka, waxaana dadka dhaleeceeyey ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in ay Soomaalida ogaadaan habka u dhaqmayaan raggaasi uu sheegay in ay doonayaan in qaranka hoos loo dhigo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedada warqaddu aysan ahayn in lagu wiiqo dowladnimada Soomaaliya, balse ay tahay in xal siyaasadeed laga hormariyo dooda ku saabsan mustaqbalka AUSSOM. Aragtideena waxaa shirka looga doodi doonaa mustaqbalka ciidamada AUSSOM ee muddada dheer waddankeena joogay, ayuu yiri Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Waxa uu sheegay in howlgalka Midowga Afrika oo uu wajahayo dhaqaale yari, isaga oo tilmaamay in Mareykanku uu muujiyey inuusan sii wadi doonin qayb ka mid ah taageerada dhaqaale iyo saadka ciidamada.
Maadaama doodan ay socoto, anaga waxaan aaminsannahay in ciidamada ay shaqo badan qabteen ayna abuureen masaaxad ay dadka Soomaaliyeed dowlad dhiskooda ugu doodaan ama ay hore ugu socdaan, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaa ku daray inaanan dooda lagu soo koobi karin mushaarka, saadka iyo joogitaanka ciidamada AUSSOM, balse loo baahan yahay in wax laga qabto khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Dooddeenu waxay ahayd in siyaasadda laga heshiiyo ay asal tahay. Dalkan hadda waxa uu ku jiraa marxalad kala guura, dowladdana sharciyadeedu way dhammaatay, marka waa inaan keliya laga hadlin ciidankaasi mushaarkooda iyo saadkooda, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in mustaqbalka uu doonayo in heshiis siyaasadeed uu saldhig u noqdo sii socoshada taageerada caalamiga ee howlgalka Midowga Afrika. Xildhibaan Abukar Islow Ducaale oo ka tirsan isbahaysiga Heybad Qaran iyo xisbiga Xaqsoor kana mid ah isbahaysiga ku jira golaha mustaqbalka ayaa sheegay in uu la yaabay qoraalka lagu dalbaday gole ku meel gaar ah. Haddii qoraalkaasi sax yahay, waa wax aad loogu xumaado inay maanta jiraan dad mustaqbal ku leh hogaaminta dalka oo doonaya in Soomaaliya dib loogu celiyo kumeelgaarnimo. Waxa uu sheegay in xal loo baahan yahay laga gaaro madaxweyne madaxweyneedkiisu dhammaaday hanaanka doorasho oo heshiis lagu yahay, balse ay hay'adaha dowladda lagu bedeli karin gole ay soo xuleen shakhsiyaad aan sharciyad haysan. Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo isna ka tirsan isla isbaahaysigan ayaa si lamid ah uga digay in dib loogu noqdo nidaam kumeel gaar ah. Dowladnimadu ma ahan wax si sahlan loo dayici karo, ayuu yidhi Thaabit, isaga oo sheegay in wiiqidda sharciyada hay'adaha hadda jira iyo dhismo gole cusub ay Soomaaliya dib u celin karto 15 sano. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhinaciisa sheegay in mucaaradku diyaar u yahay wadahadal iyo tanaasul, isaga oo madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu miiska wadaxaajoodka yimaado. Waxa uu sheegay in mucaaradku ay diyaar u yihiin in laga wada hadlo qodobada dhiman, qaabka loo dhisayo guddiga doorashada iyo habka ay doorashadu u dhaceyso, balse uusan aqbalin guddiga iyo sharciga ay dowladdu hadda ku dhaqaaqday. Dadaalada Mareykanka iyo UK ay ku dhexdhexaadinayaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa waxaa ka soo baxaya xogo dheeraad ah, sida uu warbixintaasi uu kusoo koobayo waryahayaga Abuukar Keenaan.
Warar iyo xogo laga helayo ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Mareykanka iyo Boqortooyada Midowday ee UK ay dadaal cusub ku bixinayaan sidii miiska wadahadalka loogu soo wada fariisin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka, gaar ahaan Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed. Ma suuragal baa in heshiis siyaasadeed la gaaro, mise Soomaaliya waxa ay wajahaysaa marxalad siyaasadeed oo cusub? Sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan, waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan oo ay hormuud ka yihiin Mareykanka iyo UK. Ujeeddada ugu weyn ayaa lagu sheegay in la helo heshiis siyaasadeed oo soo afjara khilaafka muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay. Dhinacyada la doonayo in la isku keeno waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hoggaanka dowlad goboleedka Puntland, hoggaanka Jubbaland iyo hogaamiyeyaasha Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed. Inkastoo dadaaladu ay socdaan, haddana ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in rajada laga qabo heshiis degdeg ah ay weli hooseyso. Dalalka reer galbeedka waxay sanado badan ku bixinayeen taageerada dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay inay doonayaan in aanay burburin dadaaladii muddada dheer socday ee lagu dhisayay hay'adaha dowladda. Sidoo kale waxaa jira walaac laga qabo khilaafka siyaasadeed oo sii xoogeysanaya, dib u dhaca heshiisyada doorashooyinka iyo dastuurka, iyo saameynta amni ee ka dhalan karta kala qaybsanaanta siyaasadeed. Wararka la isla dhex marayo waxa ay sheegayaan in haddii aan heshiis siyaasadeed la gaarin ay jiri karaan fikrado kala duwan oo laga doodayo. Waxaana ka mid ah dib u eegis lagu sameeyo qaabka taageerada caalamiga ah, in xiriirka lala yeesho dhinacyada Soomaaliyeed uu noqdo mid kala gaar ah, iyo dood ku saabsan qaab cusub oo lagu sii wadi karo geedi socodka dowlad dhiska. Waxaa muhiim ah in la xuso in arrimahan ay yihiin warar iyo aragtiyo laga soo xigtay ilo, mana jiraan ilaa iyo hadda go'aano rasmi ah oo si cad u shaaciyeen Mareykanka, UK ama hay'adaha caalamiga ah. Haddii dhinacyada Soomaaliyeed ay gaaraan Heshiis siyaasadeed, waxaa suuragal noqon karta in xiisadda siyaasadeed hoos u dhacdo, in la dejiyo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, iyo in lasii xoojiyo taageerada beesha caalamka. Haddii heshiis la waayana, waxaa sii adkaan kara xiriirka siyaasadeed, waxaa kordhi kara cadaadiska diblomaasiyadeed, waxaa dhici karta in la bilaabo qorshayaal cusub oo ku saabsan taageerada Soomaaliya, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin. Soomaaliya waxay mar kale taagan tahay isgoys siyaasadeed oo muhiim ah. Dadaalada ay wadaan Maraykanka iyo UK ayaa muujinaya sida ay beesha caalamka u daneynayso xasiloonida dalka, balse guusha dadaaladaasi waxa ay ugu dambeyn ku xirnaan doontaa rabitaanka iyo is-afgaradka hogaamiyayaasha Soomaaliyeed. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay iftiimiyaan in wadahadalladu u gudbi doonaan heshiis siyaasadeed ama ay sii jiri doonto ismariwaa siyaasadeed. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN.
Markaana dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weerarkii lagu qaaday Boqortooyada Sacuudiga oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Iiraan ku beegsatay qeybo ka mid ah dalkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed rasmi ah oo ay si adag ugu cambaareysay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska ee lagu bartilmaamsaday Boqortooyada Sacuudiga, iyada oo weeraradaasi ay ku tilmaantay kuwo halis ku ah amniga gobolka iyo xasiloonida Bariga Dhexe. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay garab taagan tahay Boqortooyada Sacuudiga oo ay ku tilmaantay dal walaalo ah, islamarkaana muddo dheer taageero muhiima siinayay shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa muujisay walaac ku aadan khatarta weeraradan ay ku yeelan karaan badqabka dadka rayidka, amniga gobolka iyo isku socodka ganacsiga caalamiga, gaar ahaana mareerada muhiimka ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kuwaasi oo lafdhabar u ah isku socodka maraakiibta shidaalka iyo badeecadaha dunida. Soomaaliya waxay sheegtay in ay si buuxda u taageereyso dhammaan dadaalada ay Sacuudiga ku xaqiijinayso amnigeeda iyo difaaca dhulkeeda, iyada oo sidoo kale adkeysay muhiimadda ay leedahay in xiisadda gobolka lagu xaliyo wadahadal diblomaasiyadeed, ixtiraam shuruudaha caalamiga. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in Soomaaliya ay sii wadi doonto la shaqeynta saaxiibadeeda gobolka iyo beesha caalamka si loo xoojiyo nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka, lagana hortago falal kasta oo halis ku ah ama halis gelin kara amniga dalka gobolka. Mowqifkan cusub waxa uu imaanayaa xilli ay sare u kacday xiisadda amniga Bariga Dhexe, iyadoo ay soo bateen weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada, kuwaasi oo walaac ku abuuray amniga guud ee iyo dhaqaalaha caalamka. Markaana saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii u dambeeyay akhbaaraadka caalamka. In ka badan 63,000 oo qof ayaa laga daadgureeyey Faransiiska, iyadoo Spain ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah kadib markii dab xooggan uu markaasi ka kacay sanadkan dalka Yuruba. Dab weyn oo ka socda dalalka Faransiiska, Spain ayaa gaaray maalintii lixaad, iyada oo sababay barakac ballaaran, burbur hantiyadeed iyo cabsi laga qabo in xaaladdu sii xumaato, maadaama dabeelo xooggan iyo kuleel aada u daran ay weli ka jiraan labadaasi dal. Faransiiska ugu yaraan 63,000 oo qof ayaa laga daadgureeyey gobolada Gironde iyo Landes, halkaasi oo ay dabku ku gubtay in ka badan 12,500 hektar oo keymo ah. Dabka ugu weyn ayaa ka bilowday deegaanka Zaumas ee 22kii Luulyo, wuxuuna noqday dabkii ugu ballaarnaa ee dalkaasi ka kaca sanadkan. Goobta dalxiiska ee caanka ee Cap Presi ayaa gebi ahaanba laga daadguriyey, iyadoo ciidamada badda iyo kuwa gurmadka ay doonyo ku badbaadinayeen boqolaal qof oo ku go'doonsanaa xeebaha. Qoysas badan ayaa habeenkii lagu daadguriyey, iyada oo ololka dabka uu si xawli ah ugu sii dhowaanayay deegaanada ay degnaayeen. Mas-uuliyiinta Faransiiska waxa ay xaqiijiyeen in dabku uu burburiyey ama uu dhaawacay ugu yaraan 130 guri, xarumo dalxiis iyo beero, inkastoo aan ilaa hadda la diiwaangelin dhimasho. Hal askari oo ka tirsan ciidamada dab-demiska ayaa dhaawac fudud soo gaaray intii uu ku jiray howlgalka gurmadka. Dhan kale, dalka Spain ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo qaran kadib markii laba dab oo waaweyn ay markaasi ku midoobeen hal dab oo ay ka kaceen qeybo ka mid ah dalkaasi oo ku fida deegaano hor leh, gaar ahaana meel u dhow magaalada Madrid Iyo gobolka Avila. Dowladda Spain ayaa sheegtay in ka badan 19,000 oo qof in laga daadguriyey guryahooda, halka boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah ee dalkaasi ay markaasi gaareen goobaha uu dabka ku fidayo, iyadoo la arkayo dabdemiska iyo diyaarado markaasi rusheynaya biyaha maadaama dabku uu si xowli u socdo. Khubarada cimilada ayaa sheegaya in hirarka kuleelka daran, dabeelaha xooggan iyo abaarta daba dheeraatay ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee sii hurinaya dabkan ka socda koonfurta Yuruba. Midowga Yurub ayaa sidoo kale diray diyaarado iyo qalab dabdemisa si ay uga qayb qaataan gurmadka. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa ku tilmaamay xaaladan mid aada u halis badan, isagoo sheegay in dabkani ay yihiin digniino cad oo muujinaysa saameynta sii kordhaysa ee isbeddelka cimilada, halka dowladda Faransiiskuna ay markaasi ballan qaaday in la kordhin doono ciidanka dabdemiska iyo gurmadka si loo xakameeyo dabka inta uusan kusii fidin deegaan hor leh. Intaas ayaan saaxiibal kusoo afmeerayaa barnaamijka Hargalka RTN oo aad ka daawanayseen shaashada RTN iyo mareegtada baraha bulshada aan ku leenahay. Intaan barnaamijka lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, hargal wanaagsan.